الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hoggaanka xisbiga Kulmiye, wasiirada halkan jooga, dhammaan madaxda laamaha xisbiyada xisbiga Kulmiye ee wadamada kala jaadjaadka ee caawa halkan jooga, iyo dhammaan marti sharafka badan ee halkan caawa isugu timid, waxa aan mar labaad ku salaamaya islaanta islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan halkan iyadana uga hambalyeynayaa marwadan Aamina oo maanta caawa iyaduna casumadan inoo wada fidisay, haddaynu qurbad joogga nahay iyo haddii aynu nahay madaxda xisbiga ee laamaha Yurub ama laamaha Maraykan iyo Kanada iyo ciddii qurbajoog iyo dalalka kala jaadka ah. Mar labaad Aamin, aad iyo aad baan kuu salaamaya, kugu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurbajoog, I think waxay caawa uun aynu ka sheekeyn doonaa qurbajoogga ayaa xafladdan loo sameeyey. Qurbajoog waxaan qabaa in ay muhiim u tahay qarankan. Qurbajooggu markii halganka lagu jiray, markii dalka la xoreynayey, markii jabhaddii SNM ay dagaalamayso, Maxamed Shaahid Maxamed Kaahin iyo ragga la badan ee la midka ahaaba ay dagaalamayeen, iyagu laftigooduna mujaahidiin bay qurbajooggu laftigoodu ahaayeen. Hubka waxay ku iibsanayeen iyagaa u soo iibin jiray, saanadda iyagaa u iibin jiray, raashinka iyagaa u soo diri jiray. Meel kastoo ay joogaanba, ama Maraykan ha ahaato ama Kana ha ahaato ama Carabta ha ahaato ama Yurubba ha ahaatee, kaalin mug leh oo waxqabad leh oo aan la ilaawi karin ayay runtii qurba joogga ay ku jireen. Dalkani markuu xoroobay, dalkani markuu Somaliland noqday, dalkani markuu dal noqday, dadkani markay soo xaroodeen, mar labaad waxa ay noqdeen dadkii u dagaalamayay ee bajetka ama miisaaniyadda dalku ku sarfaafay, bajetka ama miisaaniyadda ay dadku ku noolaadeen, bajetka ama miisaaniyadda ay dadku wax ku noqdeen, bajetka ama miisaaniyadda qarankan uu qaran ku noqday, bajetka ama miisaaniyadda aynu dhulka ku dhisannay ee guryaha ku iibsannay ee guryaha quruxda badan ee maanta aynu wada daawanayno ku dhismeen, ee dowladda kabayey, ee ciidanka kabayey, ee shacabka kabayey, ee qof qof u kabayey, mar labaad iyo mar saddexaad wuxuu bajetkaasi ka imanayay qurba joogga maanta quruxda badan ee halkan inoo joogo. I think they deserve in la casumo, they deserve in dalka lagu soo dhaweeyo, they deserve in iyagana ay noqoto waxay ku ilaawaan hooyadii iyo aabbihii $30 haaf u goynayay Somaliland, haaf u goynayay ciidamada, haaf u goynayay, at the same time guriga ka dhisanaya, daaraha ka dhisanayay. Waxaan qabaa Aamin aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay inay caawa halkan ay isugu keento oo ay caawa halkan ku casuto. Mar labaad iyo mar saddexaad iyagana waxaan leeyahay hawsha wada oo sii wada. Anigu shakhsiyan dhowaan baa ku baxayaa, maxaa ka sii ah go'aya baalka ma iska dhigaa? Yeah, all right. And anigu Yurub waan wada maray, 10 wadan oo maanta halka fadhiya baan maray. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa oo aan ammaantii ay Aamina ay huwisay aan mar labaad u soo jeedinayaa ama aan dib ugu celinayaa madaxda laamaha Yurub ee aan visit gareeyey, ee Fu'aad ka mid yahay, oo Suudna oo Maxamed Baashe ka mid yahay, oo ay Xaliima ka mid tahay, oo ay Safiya ka mid tahay, oo Finland ka mid tahay, oo Holland ay ka mid tahay, oo Francisco ka mid yahay, oo maanta halkan inala fadhiya ayaan mar labaad aan leeyahay, iyo Sahre ay ka mid tahay, dadkii aadka ii soo dhaweeyey, igu soo dhaweeyey waddamada aan tegay, caawa halkan fadhiya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad igu soo dhaweyseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida sharafta badan ee maamuuska badan ee aad xisbiga Kulmiye aad ugu shaqaysana diyaar u tihiin in aad mar labaad iyo mar saddexaad uu xisbigan ku soo noqdo talada dalka, ama aad u taageersan tihiinba Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, oo labaduba ay yihiin musharaxiinta ka muuqda aynu doonayno inaynu hoggaanka doorkan hadduu Eebbe subxaana wa tacaala saaro. Xisbigu shaqo badan buu u baahan yahay. Waxaa igu qasabay inaan halkan ka sheego, xisbigu shaqo badan buu u baahan yahay, xisbigu dadaal badan buu u baahan yahay, xisbigu qurbajoog buu u baahan yahay, xisbigu kontonkontonkiinu u baahan yahay, xisbigu lacagtiinu u baahan yahay. Meelo badan oo aan maro su'aalaha iga hor imanaya waxay ahaayeen xisbigii dowlad buu noqday, xisbigii dowlad buu noqday.
Waay aan annagu imika aanu kaalin nalooga baahayaan qabnaa. Waxaan nagu leeyahay xisbiga Kulmiye waxa uu goostay in dowladda iyo xisbiga la kala saaro. Xisbiga oo aan talada dalka qabsan waxay ahayd 2008, 2008-dii markii la kala saaray. Sababta ugu weyn ee loo kala saarayna waxay ahayd in aanay isku milmin dowladdu iyo xisbiga hoggaanku aanay isku milmin. That's why Muuse Biixi uu u noqday mujaahid dowladda dibadda ka taagan. That's why Maxamed Kaahin uu u noqday mujaahid dowladda dibadda ka taagan. That's why dad fara badan iyo ashkhaas fara badan oo xisbiga u soo dagaalamay oo mucaaradka markii lahaa ka muuqday, oo rag badan ay ka mid yihiin oo xildhibaanay, oo rag badan oo odayaal ay ka mid yihiin, ay dibadda uga yimid, ay dibadda uga noqdeen. Waxay tahay in la kala saaro. Waa xaaraan miisaaniyadda qaranka ee 300 milyan dollar noqotay inaynu ku kaambin garayno. Waa xaaraan in shicibka takiska laga ururiyo aynu maanta nidhaahdo talada dalkaanu dib ugu soo noqonaynaa ee aynu ururino oo lacagta aynu keenno oo miisaaniyadda aynu ku galno in aynu maanta dib ugu soo noqono talada dalka. Waa xaaraan baynu isla garanay. That's why ay qurba jooggu aad muhiim u tihiin. That's why qaadhaankaada ururisan ay aad iyo aad ugu mahadsantihiin. That's why aanu jecelahay mar labaad inaad u caawisaan xisbiga sidii aad hore ugu caawin jirteen, aad xisbiga u caawisaan sidii uu talada dalka ugu soo noqon lahaa. Qurba joogta had iyo jeer lacag uunbaa la iska eegaa marka la eegayo, laakiin waxaan anigu shakhsiyan qabaa in qurba jooggu uu jiheeyo foodadka dalka ka dhacaya. Waa astaanta kale ee dad badan aanu ogsoonayn, maadaama ay qurba jooggu ay yihiin dadka ugu badan, ashkhaasta ugu badan ee miisaaniyadda ugu badan dalka gaadhsiisa. Waxay qabaa oo aynu wada qabnaa inay qasab tahay inaad foodka jihayn kartaan. Ciddaad tiraan u fooda ayaa loo foodaya, ciddaad tiraahdaan xisbigaa ha la soo saaro ayaa soo baxay. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad oo hadalka dheereeyey oo aad iyo aad uga xun, waxaan kusoo gebagabinayaa: haddaynu qurba joogga nahay amba qurba joog baa nahay, waxaynu doonaynaa inaynu jahayno codka, waxaynu doonaynaa inaynu jahayno shakhsiyaadka Somaliland degan meel kastay joogaanba, hadday Ceerigaabo degan yihiin, hadday Boorama degan yihiin, hadday Saylac degan yihiin iyo hadday Ceer iyo hadday Togdheer iyo Hargeysaba degan yihiin, inaad codka u khidadaysaan oo aad blind garaysaan si uu codka xisbiga Kulmiye uu helaa. Taasaa ka muhiimsan xoolahaynu ururina anugu qabaa. Waxaanan qabaa inaynu sidii hore ugu guulaysanayba aynu ku guulaysan doono. Siyaabaha loo guulaysan doono ee iminka dowladdan ama xisbigan, sidaan marar hore oo fara badan sheegay, astaan u noqon kara ama iisi xisbiga Kulmiye uga dhigi kara, waxaa ka mid ah miisaaniyaddii oo korodhay. Miisaaniyaddu, anigu xildhibaan baan ahaa ilaa 2005-tii, waxaanu ku bilownay $25 milyan oo keliya, $25 million. Iminka waxay maraysaa 300 oo milyan oo dollar. Waa wax lagu faano oo xisbigan maanta ashkhaasta u sharaxani ay ku doodi karaan in iyagu keeneen ciidankii ahaa qalabka sidee, ama militariga ama booliis ha ahaadeen, oo iyaguna si qurux badan oo arkaysaan in ay ku xaragoonayaan xidigo, laba xidigood, saddex xidigood, gaashaanla dhexe, gaashaanla sare. Goormaa qaranka ugu dambeysay baan filayaa waa waqtigii faqishta in aynu aragno inan dhalinyaro oo aad dhashay adigu ama aad la walaala tahay oo secondarygii dhameeyey oo laba xidigood ay garabkiisa ayso. Taasina again waxay u tahay xisbigan Kulmiye wuxuu ku faani karo oo oran karo waanu ku faanay. Reer Burco hadday joogaan dee giimbaartii waa la bedelay. Reer Ceerigaabo hadday joogaan dee Sanaag waad aragteen oo Chinaha unbaa dhisi kari lahaa baan oran jirnay, laakiin iyadana waa lagu guulaystay. Oo wax badan oo inaga dhiman way jiraan. Waxa inaga dhiman, anigu shakhsiyan, dad badan baa waxay yidhahdaan Maxamed Cali waa kii dowladda dabageli jiray ee had iyo jeer BB xisaabin jiray, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wixii dowladdan ka qaldamay, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen, cidda keliya sixi kartaa, this my argument, cidda keliya sixi kartaa waa isla xisbigan waddada dhisay, waa isla xisbigan darajada keenay, waa isla xisbigan aynu arkayno inuu horumar badan gaadhay oo ay mushaaharadii ay wada qaataan. Halkii 200 laga qaadan jiray, 5,000, 2,000 baa laga qaataa. Xildhibaanada miyay cidi ka fadhidaa? Waxaan filayaa xildhibaanada laga yaabaa in lagu criticize gareeyo oo la yidhaahdo mushahaaradii bay laba laabteen. $300 buu ahaa. Constitutionka waxaa ku qoray mushaharada madaxweynaha iyo mushaharada madaxweyne ku-xigeenka iyo mushaharada xildhibaanka xeer baa qeexaya. I think xaq baanu leenahay xeerkii qeexayay 25 sano lama samayn in golahayagu uu ku guulaystay Oo xukuumaddu ay ku guulaystay in la qeexo oo la yidhaahdo mushaharkaasi xildhibaanku wuxuu qaadanayaa intaas. Mushaharada way korodhay. Kii askariga ahaa 100 qaadan jiray 200 buu qaataa, kii 30-ka qaadan jiray 60 buu qaataa, kii 50-ka qaadan jiray 100 buu qaataa. Wax lagu faano oo xisbigana uu ku faani karo oo maanta easy uga dhigi karta in uu talada dalka ku soo noqdo fara badan baynu haynaa. Qurbajoogga mar labaad iyo mar saddexaad baanu hadalka soo gunaanadaya. Waxaan idinka codsanayaa kaalintiina mugga lahayd in aad ka qaadataan. Waxaanan Aamino ka codsanayaa in hogaamiyaasha halkan waxaa fadhiya waa madaxdii xisbiga, inaynu wada sheegsheegnaa fiican, madaxdii xisbiga Norway, madaxdii xisbiga Holland, madaxdii xisbiga Sweden, madaxdii xisbiga ee dowladaha kala jaadjaadka xisbiga uga mas-uulka in ay u sharxaan dadkooda iyo shacabkooda waxaa gudaha ka socda. Waxaan jeclaan lahaa iyaga laftigooda in kelmad kelmad lagu soo dhaweeyo haddii aad suurtagal tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.